Garoonka Xasiye Kumaari ee xaafadda Horseed waxaa maanta ka furmay tartan ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle. Ujeedka tartankan ayaa ah sidii loo heli lahaa jiil cusub oo beddel u noqda dhalintii hore, waxaana ka qaybgali doona tartankani dhalinta da'doodu tahay 17 sano jirada. Xiriirka Kubadda Cagta Soomaaliyeed ayaa gacan ka geysatay, waxaana fulintiisa lahayd tartankan Xiriirka Kubadda Cagta ee Hirshabelle. Furitaanka tartanka waxaa kasoo qaybgalay Guddoomiyaha Xiriirka Kubadda Cagta Hirshabelle Yuusuf Xaamud Jaras iyo Xogayaha Guud ee Xiriirka Kubadda Cagta Hirshabelle Guuleed Cabdi Guuleed iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle Siciid Saalax Cabdiraxmaan. Sidoo kale taageero badan oo kala yimid afarta xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Jowhar ayaa kasoo qaybgalay furitaanka tartankani. Labada kooxood ee nasiib u yeeshay in lagu daafuro tartankan ayaa waxay kala yihiin Heman FC iyo MBC. Horen waxaa goobta ka hadlay Yuusuf Xaamud Jaras oo ah guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Hirshabelle, wuxuuna dhalinta reer Jowhar ugu baaqay inay ka shaqeeyaan isdhexgalka bulshada.
Maanta waa Ilaahay mahadiyi, waxaanu bilaabmayo tartan dhallinyaro da'dooda ka hooseyso 17 jir. Soo sheegay xokeeyaha, waa markii u horreysay ee gobolka Shabeellaha Dhexe mase Hirshabeelle laga bilaabo tartan dhallinyaro ee da'dooda ka hooseyso 17 jir ah. Hawshaasna waxaa qayb ka ahaa oo nala qayb qaatay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda dhalinyarada isboortiga oo haddana la joogo agaasimaha wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Insha Allah waxaan jecelnahay sanooyinka soo socdo inaan habkan iyo habka bedel aan sameyno, maadaama dhalinyarada ay tahay 80% Soomaaliya dhalinyarada ay yihiin. Waxaan jecelnahay inaan sanad walba mar walba aan u qabanno dhalinyarada si loo helo xul matala Hirshabeelle.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Hirshabelle Siciid Saalax Cabdiraxmaan ayaa goobta ka hadlay.
Tiimamka 17 jirada ciyaaraha, waxaan ognahay waxay tahay inaanan dafiri karin kaalinta isboortiga ay ku leedahay horumarka, kaalinta isboortiga ay ku leedahay amniga iyo kaalinta isboortiga ay ku leedahay isdhexgalka bulshada. Annagoo taas ka duuleen, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay garatay, ay garwaaqsatay inay isku keento tiimam mustaqbalka dhow ku matali doono dowlad goboleedka Hirshabelle ciyaaraha kala duwan ee dalka ka dhici doono. Waxaan ognahay waxay tahay kulamadii ugu dambeysay ee maamul goboleedka Hirshabelle uu la ciyaarayo naadiyada kala duwan in culeysyo ay ka yimaadeen. Annagoo taas address garaynayno, annagoo taas ka duuleyno culeysyada yimid, waxaa go'aansana waxay tahay in la helo tiimam lagu kalsoon yahay xirfadooda, tiimam wasaaradda si dhow ee uga warqabto kuna kalsoon tahay nidaamka ciyaareed ama ciyaarahooda ama levelka ciyaarahooda. Ayadoo taas laga duulaayo, waxaa go'aansanay in howlahaas aan dardar gelinno. Waana markii ugu horreysay arrimo noocan oo kale ah ama xiriiro ama kulamo noocan oo kale ah wasaaradda ay soo qaban qaabayso, laakiin ma noqon doonto marka ugu dambeyso ama markii ugu dambeysay ee howshaan ay dhacdo, laakiin waxay noqon doontaa howl bilaabatay isla markaana hore usii socon doonto.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.